Muqdisho dhexdeeda ma aha ee waa aagga hore ee cirifka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay isaga xirmaan. Sheekh Somowna waxa uu sharaxayaa guushii Beder iyo jabkii Uxud, waana taariikhooyin ku cibro qaadasho mudan.
Maalin wax dhala yimaadiin wax la yaab lama ahi. Rasuulka Ilaahu jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii Uxud inta waxay yidhahdeen dhallinyaradii Beder waxay wacdarahii ay dhigeen waa la ogaay, wixii Beder dhacay oo dadkii ay dhigeen duqowshada waa ogeyna, anu kaa dhalinyaro ah haddaan waa inaan la kiciyaa dagaalkaa baxaynaa. Rasuulku waa waanshay dhallinyaradii u kaasowri, waa ka qaaliba lahaadeen. Qolkiisoo galay, waa soo libistay. Markuu soo libistay yidhaaheen aa la yidhi rasuulka dagaalka ku kalifteen gaala si gaalada beledka dhexdiisa in lagula dagaalo aheeday mayow. Waa soo laabtay, waxay maageen rasuulka dagaalkii joojiya. Rasuulka Ilaahay hadduu inta libisto oo hubkiisa qaato, caburbireedkiisa oo gasho, seeftiisa oo gasto oo koofiyadiisa oo qaato, ilaa amarka Ilaahay oo ka fulo inuu hubka dhiga ma ahin. Qalabka saa uu soo dhigteen ilaa dalka khawaarij laga saara ma ahin, soo saas ma ahin.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha Tubsan, waxa uu u sheegay halyeeyada dalka in tan iyo kacdoonkan dhammaystirkiisa ay diiwaan geliyeen firxadka ilaa 200 oo maleeshiyada argagixisada ah iska soo dhiibtay.
Maalmihii dhowrka cisho ee operationka halkan aad ka wadeen, 10-ka cisho gudahoodaheed, waxaa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhallinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200. Waxaad arkayseen oo idaacadaha ka arkayseen kuwoodii ugu waaweynaa inay issoo dhiibayaan oo dhallinyarada qaldi jiray. Innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsana diinta islaamku nafaraysaba, qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo. Waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa hordhigay ciidankan iswaafajinta sharciga iyo gulufka xorriyadoonka ee dalkeenna ka socdo.
Laakiin maanta go'aanka la qaato waxaa waaye, gacanna waa lagula diriraya cadowga furumaha dagaalka, gacanna sharciyadii laysku baraa oo sharciyadii ciidanka inaa ilaalisaanna waa la rabaa, cadowgiina inaad la dirirtaanna waa la rabaa, inaadan iloobina waa la rabaa. Si aadan u iloobina marka xeeraaliyaa nala socdo, waxaa nala socdo culammadii, waxaa nala socdo maxaa la yidhahdaa wasiiradii, kulli waxaa loo socdaa ina layskaabaa la rabaa. Macnaha xabadda keliya inaan la ridin oo dadkana midka caasi waalidka ah oo nimankaas adeegsadeen oo soo lugo-ana la qabto, diinta inta loo sheego kii gacanta lagu qabto aanan la dilina, diinta inta loo sheego la yidhaahdo la dhaqo, maxaa la yidhahdaa, buraash loo qaato la meyro. Ayaantan waa la isdhaqaayay, in laga dhaqaa la rabaa afkaarta xun nimankaas. Nidaamka ciidanka oo aad ka tirsaneedeen oo intaasoo sanna u tababarayseen inaad ilaalisaan oo goosdambeed ku qabsataana la rabaa. Si waxaas dhan marka iskula jaan qaadaan sharciyada intaa waa idin dhex soconayaan igoo diriraayo, idinkana waa diriraysiin, waa dagaalamaysiin. Geesiyaasheenni maanta, birito iyo mustaqbalka waa idinka.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Ibraahim. Wuxuu sheegay askari kasta ee halkan loogu yimid maanta inuu mid hal darajo dalacsiiyey.
Nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal darajo ayaan dallacsiiyey. Ko waxaa kaloon idin ballan qaadaa dallacaadda saraakiil askarta lacag laguma kala qaadan jirin, laakiin in dallacaad askariga sida ugu kala sarreeyo oo ugu lacag qaato ayaan idana idin ballan qaadi. Marka waa adkaysateen, waxaana rabaa liiskooda in haddaba la qoro inta oo aan idhahdo mubaarak.
Walaal Soomaaliyeed oo soo wakiishay Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku wareejiyey xoolo geelal ah fariisimayaasha ka bannaanka Alkowthar, Daarunimca iyo Cali Axmed. Waxaana guddoomay Senatar Axmed Maxamed Cali Afcade. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, furmo kala duwan.